Alaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isagoo haatan ku sugan dalka Turkmenistan oo uu kulan kula lahaa madaxweynayaasha dalalka Turkmenistan iyo Azerbaijan ayaa si carale uga jawaabay hadal muddooyinka u dambeysaba kasoo yeerayay xogayaha arrimaha dibadda Midowga Yurub u qaabilsan. Diblomaasiga u dhashay dalka Spain ee lagu magacaabo Josep Borrell ayaa indhawaalaba kusoo celcelinayay in looga baahan yahay dowladda Turkigu inay kusoo biirto dalalka xulafada ay la tahay gaashaanbuurta NATO, cunaqabataynana duldhigto dalka Ruushka. Erdogan ay warbaahintu weydiisay ayaa markeedii ugu horreysaba sheegay inuu aada uga xun yahay inuu u jawaabo shakhsi noocaas oo kale ah. Waxa uu sheegay Josep Borrell inuu yahay mid aan isaga u dhigmin darajo ahaan, loona baahnaa haddiiba uu dadka Turkida iyo dowladooda wax u qabo inuu toos ula xiriiro wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu. Waxa uu sheegay Josep Borrell inuu yahay nin wata kaba ka waaweyn, sidoo kalena aanu ahayn nin diblomaasiyadda wax ka yaqaan. Waxa uu sheegay in Midowga Yurub iyo isaguba ay ilowsan yihiin dowladda Turkigu inay tahay dowlad madax bannaan, go'aamadeedana laga gooyo magaalada Ankara, balse aan laga goyn karin magaalada Brussels iyo xarumaha kale ee Midowga Yurub. Waxa uu sheegay Erdogan isagu inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, aana looga baahnayn inuu jawaabo noocyadaas oo kale asiiyo shakhsi aan la heer ahayn, balse ay waajib tahay inuu dalkiisa difaaco, una sheego Midowga Yurub si guud inay ka fiirsadaan shakhsiyaadka ay u dirsanayaan diblomaasiyadda inay uga shaqeeyaan. Ereyada noocan oo kale ayuu sheegay inaanay dib u oggolaan doonin dowladda Turkigu. Waxa uu sheegay dowladda Turkigu siday ula xidhiidhayso dowladda Ruushka inay ka go'do iyaga un oo keliya, aananay jirin dowladda Turkigu ilaa iyo haatan cunaqabataynay saartay dalka iyo mid ay kusoo wado toonna. Cilaaqaadka u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Turkiguna uu yahay dowladda Turkiga iyo madaxdeeduna ay ku faraxsan yihiin wada shaqaynta dhex marta iyaga iyo dhigagooda dalka Ruushka. Erdogan ayaa indhawaalaba dowladaha reer galbeedka ay ku tilmaamayeen inuu yahay shakhsi kasii durkaya Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Dowladda Turkiga ayayna ognahay inay tahay mid ka mid ah gaashaanbuurta NATO, balse aan ka qaybgelin cadaawadda la cadaawadinayo dowladda Ruushka. Mana saarin dowladda Turkigu wax cunaqabatayna dalka, taa beddelkeedanaba waxayba ku beddeshay in labada hogaamiye Erdogan iyo Putin ay yeeshaan cilaaqaad aada u wanaagsan.